Qoys danyar oo haysta saddex carruur oo xanuunsanaya oo ku nool magaalada Berbera ayaa maanta waxaa lacag dhan 2800 ku wareejiyey saxafi Cabdirasaaq Qaasim Jaamac iyo isuduwaha xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ee gobolka Saaxil iyo Maxamed Ismaaciil Abokor oo ka mid ah dhallinyarada reer Berbera. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay saxafi Cabdirasaaq Qaasim Jaamac oo ah saxafigii baahiyey dhibaatada qoyskan haysata, waxaanu faahfaahin ka bixiyey lacagtan ay ku wareejiyeen qoyskani.
Saaka farxad weyn bay noo tahay inaanu halkan magaalada Berbera aanu joogno oo aanu soo booqanno mar kale qoyska Xayaad Maxamed Cabdi oo haysata saddex caruur oo xanuunsanaya uu dhowaan aanu baahinay. Markaa saaka farxad weyn bay noo tahay oo saaka waxaan doonaynaa in qadar yar oo lacageed oo kooban oo $2800 aanu ku wareejino, taasoo ay soo bixiyeen walaalaha muslimiinta ee dunida daafeeda kala jooga. Ummaddaa soo bixisay lacagtaas waan uga mahadnaqaynaa. Ilaahay halka ka soo saarteen wax khayr qaba ha idinku bedela ayaan leenahay. Waa bil Rabadaan, qoyska saddex caruura ka xanuunsanaya saan hore idinla wadaagnay. Maantana dhaqaalaha yaro kooban baan ku wareejinaynaa. Kolley ma kafeynayaan dhaqaalaha maanta halkan qoyskan aanu ku wareejinaynaa, laakiin waxa weeyaan in intan in ka badan ay helaan oo ummadda muslimiintu mar kale ay soo caawiyaan haddii Ilaahay ka dhigo.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ee gobolka Saaxil Khadar Jaamac Xaashi iyo Maxamed Ismaaciil Abokor oo ka mid ah dhallinyarada Berbera, waxayna u mahadnaqay dadka soo bixiyey lacagahani iyo saxafi Cabdirasaaq Qaasim Jaamac oo isagu baahiyey warka qoyskani.
Waxaan la joognaa qoys tan yara oo hore telefishinka Saab looga baahiyey, Xayaad Maxamed Cabdi oo haysata saddex caruura runtii aada u xanuunsanaya. Qoyskaasaan ku wareejin doono insha Allah lacag gaadhaysa $2800. Waxaan leeyahay dhammaantiin meeshii aad ka soo saarteen Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idiin saaro. Bishii Ramadaan baan ku jirnaa ee khayrka lahayd, 10kii dhexe aynu ku jirnaa. Qof kasta insha Allahu tacaala meeshii uu ka soo saaray Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro, wax ka khayr badanna ha ugu bedelo. Qoyska aynu la joognana Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad iyo waxa weeyaan Ilaahay ha siiyo.
Saaka waxaynu la joognaa walaasheen Xayaad Maxamed Cabdi, qoyskeedii iyo caruurtii yaryareyd ee ka xanuunsanaysay. Ilaahay baan weydiinaa caafimaad taama. Waad aragtaanoo xaaladdii ku sugan yihiin iyo environmentigay ku sugan yihiin iyo gurigay ku sugan yihiinba. Qadar Raxmaan waxaa baahintii uu baahiyey walaalkii Cabdirasaaq Qaasim Jaamac iyo telefishinka Saab TV. Dadka xanuunsanaya ee aan doonayna in loo gargaaraana waa saddex ubada oo aada u da'yar, oo laba ka mid ahay weliba xanuunkana ay ku dhasheen kuna kifaaxeen, midna isagoo iskuulka dhiganaya oo ardaya xaaladdaasi la soo diristay. Halkan iyaga fariin gaara waxaan uga dirayaa golaha deegaanka ee degmada Berbera oo uu hogaaminayo Maayir Cabdishakuur, xildhibaanada dhammaantood. Waxaan leeyahay magaaladii Berbera baahideedii aad bay u fara badatay, ummaddiina ummad aada u jilicsan oo badan baa soo baxay. Qaadhaankii la ururinayey iyo hayntii dadkuna way iska yaraatay. Waqti abaara ah, xanuuna jiraan, xaalado badan soo baxeen baa jira. Waxaanu codsanaynaa in miisaaniyadda 2023-ka golaha deegaanka degmada Berbera ay u qoondeeyaan dadka masaakiinta ah kab berseen ah oo iyagu xisaabtooda iyo dabagalkooda iyo bixintoodaba ay yeeshaan.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadashay hooyada dhashay carruurtani, waxayna u mahadnaqday dadka soo caawiyey iyo cid kastoo ka qayb qaadatay lacagtani sidii ay u soo gaadhi lahayd.
Ummadda muslimiinta ah ee soo caawisay aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Wixii ay isoo tareen way soo gaadheen. Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro. Inamada na duubay ee na baahiyey, ummaddana ogeysiiyeen, iyagana aad baan ugu mahadnaqayaa. Iyagana Ilaahay khayr iyo xasanaad ha siiyo. Lacagtii soo gaadhay waa 2800, waanaan ka guddoomay. Ilaahay khayr iyo xasanaad ha idin siiyo.
Xamse Geelle, Telefishinka Saab.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.